Odayaashii markaa calanka qabyaaladda siday oo waxa weeye odayaashii dhaqanka ah oo in badan ka mid ay calanka qabyaaladda sidaan ayaa markaa ka faa'iideysta, oo markaa yani waxa weeye xaqiiq ahaan la yidhaahdo dadka markaa qabyaaladda markaasi calankeega u sida in badan oo dadka madax dhaqameedka ka mid yihi waxay xambaarsan yihiin qabyaalad. Qabyaaladdaasi markaasa wax walba kala weyn oo wax walba kala qiimo badan. Dadka maanta dareensanna waa yar yihiin in dad madax dhaqameedka in badan oo ka mid yihiin dowladnimadeena markaa ay markaa caqabo ku yihiin. Inta dareensan waa yar tahay. MOU-gii, heshiiskii xukuumadda markaa Somaliland hore la soo gashay Etoobiya ka hadlaya, wuxuu yidhi: "Inagoo reer hebela ayaa layna iibinayaa," buu yidhi. Xataa duwalka bilaadiinta ah, ummadaha bilaadiinta ah, dowladaha ay dhisteen systemka dowladan waa ilaashadaan oo way la jeclayaan. Waxaa caqabo ku ah baasha qabyaaladda la yidhaahdo. Baasha qabyaaladda la yidhaahdaa waa cudur dilaaya, waana dembi min alkabaa'ir ah, dembiyada waaweyne kabaa'irta ka mid ah. Wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, maantay taariikhdu tahay 13-ka bishii 12aad 1446-ka hijiriga, waafaqsanna markaas 9-kii bishii shanaad 2025-ka miilaadiga, waxaan Ilaahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala isku baraarujin doonaa laba caqabadood oo ka mid a caqabadaha dowladnimadeena haysta, dowladnimada Somaliland ee maanta 33 jirsatay. Laba caqabo oo markaa u baahan inaynu markaasi iska hor qaadno, Ilahay inagoo la kaashanayna. Caqabaadku markaa waa fara badan yihiine, labada caqabo maanta insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Waayo qof kastoo dowladnimada la jeclaynayaa wuxuu jecel yahay in caqabadaha markaa laga hor qaado dowladnimadeena markaa curyaaminaya. Dowladnimadu marka koobaad waa waajib diini oo Ilaahay nagu addoonsaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharciyeeyey, sida Qur-aanka ku sugan iyo sunnada Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummadda muslimiintaaba. Ilahay jala wacala waxa uu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuula wa uli amri minkum." Ilahay jala wacala wuxuu muminiinaya: "Aniga adeeca, rasuulkayga Maxamedna adeeca sala allahu alayhi waali wasalam, madaxda idiin talisa ee markaa taladiina markaa ad u dhiibataana adeecu." Ilahi subxaana wa tacala uu yihi. Haadihi alaaya waxay daliil u tahay oo daliil cad u tahay mashruuciyadda iyo waajibnimada markaa dowladnimo. Dowladnimada waxaa loo sharciyeeyaa oo waxaa loo sharciyeeyey oo maqaasida loo sharciyeeyey ka mid ah ee loo waajibiyey in lagu ilaaliyo addaruuriyaat alkhamsa, waxyaa markaa loo yaqaano shanta arrimood ee daruuriga laga maarmaanka ah: waa diinta, waa nafta, waa caqliga ibni aadamka, waa maalka ibni aadamka iyo cirdigiisa. Shantaa arrimood baa lagu ilaaliyaa dowladnimada. Haddii dowladnimo la waayo, shantaa arrimood midna ma ilaashamo. Innaga maanta, falilahi alxamdu, dowladnimada aynu hayno awgeed shantaa arrimoodba aynoo ilaashan yihin. Marka waxaa la doonaya in lagu fara adeygo shantaa arrimood si ay noogu ilaashameen dowladnimo, in lagu fara adeygo. Dowladnimadana waxaa caqabo ku haya kow oo la wada garanaya, aynu wada ognahay, yar iyo weyn aynu wada ogsoonahay, mid aqoon leh iyo mid aan aqoon lahaynba, waxaynu ogsoonahay caqabo waxa ku ah laga soo bilaabo 91-kii, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray ee Ilahay noo fudeydiyey inay cagaha isu taagto dowladda Somaliland, ee kala soo noqonay yani waxa weye midowgii lagu hungoobay ee nafaha badan iyo hantida badan iyo cirdiga badanba markaa lagu dumiyey, lagu baabiiyey. Waxa weeye waxa caqabo ku ah baasha qabyaaladda la yidhaahdo. Baasha qabyaaladda la yidhaahdaa waa cudur dilaaya, waana dembi min alkabaa'ir ah, dembiyada waaweyne kabaa'irta ka mid a. Waxaana Ilaahi subxaana wa tacaala uu bixiyey oo sharciga u yaqaanaa xamiya jaahiliya, xumad jaahili. Jaahiliyada markaa waasi waa qabla bicthati nabiyina Maxamed alayhi salatu slam, dadkii noolaa dhaqankoogii weeyi, dadkii markaa ubadkooga Hadday rag yihiin layn jiray, u layn jirayna faqri ay ka cabsanayaan, hadday habla yihiinna u layn jiray ceeb iyo caar ay ka cabsanayaan, dhaqankoogii weeyi. Sidaa awgeed waxaa inaga layna amray inaan ka fogaano, ka dheeraano. Oo rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa inaa muntina. Iskaga tagay qabyaaladu, waa wax uraysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qabyaaladaasi markaa waxay ku tahay caqabo hortaagan dowladnimadii iyo sistamkii dowladnimo. Mar walba waxa weeye waxaynu in yar u jirsanaa qarka markaa u saaranaa in qabyaaladaasi iyo xumadeedu ay dowladnimadeena markay naga dumiyaan. Alla subxaana wa tacaala ma qadareen. Qabyaaladaasi iyadoo jirta oo markaa aynu ku sugannahay qabyaaladaasi qurunka ah, dadku markaa ay hayso xumadda iyo cudurka qabiilaad hayo, ayaa caqabo labaad lainoogu soo daray oo ah qabyaaladii reer galbeedka lainoo soo kotrabaaniyey ee ku dhisnayd cadaawadda. Waayo gaalada, gaalo noocay doonaha noqdaane, waxaa dhexdooda taalla cadaawad oo Ilaahi subxaana wa tacaala dhexdooda dhigay. Wa aqraynaa baynahum alcadaawa, Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi. Yani waxa weeye waxaa dhexdooda lagu ku aasan oo ku beeran cadaawad ay isku qabaan. Ilaahay jala wacala mar kale wuxuu yihi: taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shatta. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala waxaad moodaysaa inay midaysan yihiin madharka guud iyo muuqaalka guud, waxaad moodaysaa inay midaysan yihin bu Ilahi subxaana wa tacaala u yihi, laakiin Ilahi wuxuu wa quluubuhum shatta, quluubtoodu markaa waa kala tagsan tahayoo cadaawad iyo baqdaa baa dhex yaalla. Taasaa markaa lainoo soo kotrabaaniyey oo siyaasad lainoogu sheegay. Markaa la yidhi, weliba dadka qaar ay yidhaahdeen, siday weli haddaa ku hadaaqayaan markaanay ku hadaaqayeen, qabyaaladdaa lagaga guurayaa bay yidhahdeen. Yani qabyaalad reer galbeed oo markaa ku dhisan cadaawad iyo baqdaa ayay ina yidhaahdeen waxaa lagaga guurayaa qabyaaladii. Deedna qabyaaladii bay ku noqotay, yani waxa weye dab baadrool lagu shubay, oo qabyaaladii baa jibi yaa waxa weye laba jiba waxa weye laba jibaarantay, oo ay noqotay xataa da'yartii iyo dadkii aqoonta markaa sheeganayey, yani waxa weeye inay markaa ay dhex gasho qabyaaladii. Marka waxaa loo baahan yahay arrinkaasi in Ilaahay looga noqdo oo dib looga noqdo, waayo qabyaalad meelna gaadhsiin mayso. Waa kii Timaca Dalaala u naxariistay: dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane, qabyaalad waxay kaa dumisa mooyaane waxba kuu tari mayso. Marka maanta siyaasaddii reer galbeedka ee ku dhistay cadaawadda ee ummadda kala qaybinaysay ayaa markaa shaar qabyaalad loo xiday, oo xataa maanta inagu baashii reer galbeedka laga soo kotrobaaniyey ma hayno. Waxaynu haynaa tii reer galbeedka laga soo qaaday oo shaar qabyaalad loo geliy, oo qabyaalad waxa weeyaan qabyaalad shaar looga dhigay. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa mar walba in la leeyahay, iyadoo siyaasad baa lagu tartamaya la leeyahay, haddana waxaa qaalibkaa qabyaaladii. Oo waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay ree hebel iyo ree hebel, reer walba wuxuu leeyahay kursiga anaa fuulaya, ka kalena reer kale wuxuu leeyahay kursiga anaa fuulaya. Oo waxaa cad si cad u maqlaysaa maalinba waxa weye waxaa dhibaato ah in dhegaheenu maqlaan marka madaxweyne la doorto in qabaayilka qaar ay yidhaahdaan annaga waxa weye lana taargaraynaya, oo waxa weeye qabyaaladii odayaashii markaa calanka qabyaaladda siday, oo waxa weeye odayaashii dhaqanka ah oo in badan ka mid ay calanka qabyaaladda sidaan ayaa markaa ka faa'iideysta, oo markaa yani waxa weeye xaqiiq ahaan la yidhaahdo dadka markaa qabyaaladda markaasi calankeega u sida ka mid ah haykalka dowladnimo dhibaato ku ah. In badan oo dadka madax dhaqameedka ka mid yihiin waxay xambaarsan yihiin qabyaalad. Qabyaaladaasi markaasa wax walba kala weyn oo wax walba kala qiimo badan. Dadka maanta dareensanna waa yar yihiin in dad madax dhaqameedka in badan oo ka mid yihiin dowladnimadeena markaa ay markaa caqabo ku yihiin. Inta dareensan waa yar tahay. Dadka si fiican u dareensan waxaa ka mid a xagga culummada iyo wadaadada Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar. Sheekhaasi culimmada si wanaagsan u fahansan buu ka mid yahay in madax dhaqameedka in badan oo ka mid yihi dowladnimadeena caqabo ay ku yihiin. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay madax dhaqameedku intooda badani diinta aqoon uma laha oo siyaasa sharciya ma garanayaan. Siyaasaddii kale maanta nidaamkan markaa caalamka ku dhaqmaya ama adduun ku dhaqmayana waay siyaasaddan marka haba qalloocatabe, haba qalloocnaatabe, Aqoon yadana uma laha. Sida awgeed baa haddana in badanoo ka mid ihi maanta waxay ku hadaaqayaan dowladnimada markaa annaga hala nooga dambeeyo oo waxa anagu doonaynayo annagu waxaanu rabna ha sameeyaan. Waa mashaakil iyo dhibaatooyinkeena haysta. Inta maanta siyaasadda u nisbo sheegatana in badanoo ka mid ihi siyaasaddii waxaa u qaateen maxay? Cadaawad, cay, lays caayo. Siyaasaddu maaha cadaawad laysku qaado o lays colaadiyo. Siyaasaddu ma aha cay iyo aflagada lays caayo ma aha. Siyaasaddu waa nidaam iyo system hoggaan ummad lagu hogaamiyo weeyaan, ummad lagu hogaamiyo horumarkooga diineed iyo horumarkooga markaa adduunyaba. Maanta xataa duwalka bilaadiinta ah, ummadaha bilaadiinta ah, dowladaha ay dhisteen systemka dowladnimo waa ilaashadaan oo way la xejeclayaan. Inagu laakiin maanta systemkii iyo haykalkii dowladnimo lexejecladiisa way noogu yaraatay. Waxaan noqonay dhammaanteen waxa weeye dad aragto in badan inaga midi waxay noqotay, yani waxa weeye dad aragoogu aada u gaaban yahay oo ree hebel iyo ree hebel un garanayo. Maxaa ree hebel doonayaan? Maxay ree hebel doonayaan? Amba urur hebel muxuu doonayaa? Urur hebel muxuu doonayaa? Isma weydiinayaan haykalka dowladnimo maxaa dan ah. Haykalka dowladnimo ayaa inoo wada dana. Waa dowladnimo, waa maslaxa guud oo reer kasta dowladnimada maslaxo ah, siyaasiga dowladnimada maslaxo ah, urur kasta dowladnimada maslaxo ah oo dan u ah. Markaa maslaxadda guud haddaan la wada ilaashanin, tagaarkiina ilaashan mayso. Marka waxaa inooga baahan yahay markaa maslaxadda guud inaan wada ilaashano oo iska ilaalino dadka markaa duufaanka qabyaaladeed afuufaya, iyo markaasi amba ha noqdaan madax dhaqameed, amba ha noqdaan siyaasiyiin siyaasaddii shaar qabyaaladeed u xidhay, amba cadaawadeed iyo caytan iyo colaadeed. Walaalayaal, hal tusaalaan soo qaadanayna, laba tusaalaan waxaan soo qaadanaya, laba tusaale waxaan tusaale usoo qaadanayaa. Yani waxa weeye siyaasiyiin badan maanta inay siyaasadda cadaawad ka dhigeen iyo coleytan ka dhigeen ayaynu laba tusaale soo qaadanayna. Tusaalaha koowaad, nin ka mid a wasiiradii xukuumaddii hore ayaa waktigii doorashada lagu jiray ee ololayaasha doorashada lagu jiray ayaa waxa uu yidhi oo af buuxa uu ku yidhi, isagoo markaa eedeynaya guddoomiye urur, guddoomiye ka mid a guddoomiyaashii markaa ururadii markaa tartamayey oo ah weliba hadda madaxweynaha talada haya Cabdiraxmaan. Waxaa si cad uu yidhi, af buuxa uu ku yidhi, Cabdiraxmaan wuxuu dalka soo geliyey ciidan Al-Shabaab ah. Cidba may weydiino, may odhan war hadaa muddida daabkaygaba hayee marka la soo gelinayey, yani waxa weeye ciidankan Al-Shabaabka ah halkeed joogtay? Yani waa cadaawad heerkii ka gaadho weeye. Ka labaadna wuxuu yahay, tusaalaha labaad usoo qaadanaya wuxuu yahay nin hadda ka tirsan xukuumadda hadda jirta ka tirsan ayaa isagoo dibadda jooga oo shir dibadda ah ka qayb galay ayaa markaa isagoo ka hadlaya barnaamijkii MOU-gii, heshiiskii xukuumadda markaa Somaliland hore la soo gashay Etoobiya ka hadlaya, wuxuu yidhi: "Inagoo reer hebela ayaa layna iibinayaa," buu yidhi. "Inagoo reer hebela layna iibinayaa oo waxa weeye inaga laynoo, inagoo reer hebela ayaa layna iibinayaayo dhulkeenii la iibinayaa," buu yidhi. Markaasaa waxa uu yidhi, af waxa wuxuu ku yidhi, waxallo waxa reer hebel kaga jira, buu yidhi, maahna waxa weeye xukuumadda ha is casilaan, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay wasiiro, ha is casilaan, buu yidhi. Haddaba fiirsa cadaawadda intay leeg tahay, isagoo ku xumaynaya oo ku xumay ay ka tahay wixiisu iyo cadaawad ay ka tahay. Kaaga darane, mar laga wareystay oo nimanka xildhibaana ay wareysteen oo ay su-aalo weydiiyeen oo barnaamijka MOU-ga ay su-aal ka weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen: "Barnaamijka MOU-ga ma aragtay?" bay yidhahdeen. "Wuxuu ka kooban yahay barnaamijkan, heshiiskan wuxuu ka kooban yahay iyo waxa ma aragtay?" buu yidhi. Yaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Maan arag, mabaan aragba." Haddaba la fiirsada, haddaba waa ninkii lahaa inagaa layna iibiyey ama dhulkeeni baa la iibiyey lahaaba, wuxuu ku leeyahay maan arag. Waxay dee su-aal la weydiiyo ay ahay la yidhaahdo: ma waxaanad arag baad cadaawadda intaa le ku muujinaysay iyo isku dirka ummadda aad isku dirayso? Ma waxaad ku binaysay waxaanad aragbaba? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, su-aalo u baahan in la isweydiiyo. Marka waxaynu u baahan nahay in dadka noocaasa aad iyo aad looga digtoonaado. Waxa weeyaan siyaasadda maanta waxaan dimuqraadiga lagu sheegay maanta liidatay laynoo soo raray, xataa kuwa ku dhaqmaa maanta qaabkan ugu dhaqmano kuweena ugu dhaqmaya uguma dhaqmaan. Xataa markay mucaaradayaan, isalbada islaamku mucaaraday muxaafid ma ogole.
Markays mucaaradayaan, maxay mucaaradaan? System, yani waxa weye barnaamijka siyaasiga ah ee midba mid walba uu wato ayuu ka kala mucaaradaa. Hadday noqotay siyaasa, waxa weye barnaamijka dhaqaale, siyaasadiisa dhaqaale, hadday noqoto markaa barnaamijka siyaasadeedkiisa caafimaad, hadday noqoto barnaamij siyaasadeedkiisa amniga, hadday noqoto kuwaasu mucaaradaa oo yaxa weeyaan wax ka sheega. Ka kalena ka kale barnaamij siyaasadeedka uu wato, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto amni, taasu markaa ka hadlaa. Inagu taa maanta, xataa taa maanta, inagu maanta waxa weeye dadkeenu way ka indhalayin. Walaalayaal, dowladnimadu haddaan soo koobo, soo tusaaleyno, waa shirkadoo kale. Shirkad marka la shaqaaleysi, shirkad cid shaqaaleysiisanayso, maxay eegtaa? Shirkaddan waxa wadana bay eegtaa. Waxay eegaan laba arrimood: raasamaalkii shirkadda la geliyey yaa u ilaalinaya, waa kow. Laba, ayaa faa'iido usoo kordhinaya oo faa'iido usoo kordhinaya. Dabadeed dadka markaa u imanaya ee shaqaalaha ahi, mid walba wuxuu u keensanayaa CV iyo aqoontiisa iyo khibraddiisi buu keenayaa. Dabeedna waxa weeye shirkadooda suu ku horumarin lahaa oo kaga warramayo. Dabeedna markaa dadkii shirkaddan lahaa imtixaan bay dadka ka qaadaan. Nin walba CV aqoontiisa eegaan, backgroundkiisa eegaan, oo ammaanadiisa iyo dadka qofkan waxay eegaan, waxa weye waxa gal wuxuu guday eegaan. Dabeedna shirkadooda kawdana unbay shaqaalaysan, khalaas, layskuma colaadiyo, layskuma na. Tusaale ahaan, shirkadda Telesom ee shirkaadka dalka weyn ka mid ihi, waxaa laga yaaba iyadoo hal qof u baahan amba laba qof u baahan 50 qof imtixaan ka qaato. 50-kaa qof waxa weeye waxay kala soo baxaysaa halkii qof u baahnayd amba laba qof u baahnayd. Waxayna ku qiimeynaysaa maxay? Dee qiyaastii iyo miqyaaskii shirkaddan u yaalla shaqa lagu shaqaaleysa, shaqaalaha lagu qaadanayay unbay ku qiimeynaysaa. Deedna ninkii buuxiya shuruuddii ay dooneysay shirkadani, ninkii buuxiya unba hadhow tolo la shaqaalaysiinaya, khalaas. Wax alla wixii kale markaa de waxa weeye dantooday qabsanayaan. 50 qof haddii ama 100 imtixaan laga qaado, hal qof lagala baxo, laga baxo, 99-kii kale amba waxa weye 49-kii kale ee laga tegey, nina xaq uma le inuu yidhaahdo shirkaddii baan duminaya. De nin walba waxa la yidhi khalaas, halkaas ku dhamaanaysa. Maanta doorashadan xataa reer galbeedku ay wataan waa taas oo kale iyagu. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gunaanadayaa, haynu Ilahu noqono subxaana wa tacaala, han dowladnimada ilaashano dhammaanteen, mid xil haya iyo mid aan xil haynba. Dowladnimada ayaa maslaxa inoo ah. Maanta dowladaha adduunka horumaraya aynu majeeranayno, ummadaha aynu lee maanta aynu leenahay way horumareen aan leenahay, dee kumay horumarin tollay ree hebelay kumay horumarin iyo maslaxado gaara iyo dana gaara kumay horumarin. Dowladnimo ay ilaashadeen bay ku horumareen. Systemka dowladnimo maanta caalamka ka jira waa dhowr nooc. Dimuqraadi ha noqdo, amba ha noqdo markaasi mid markaa dhex boqortooyo dhexaltooye ha noqdo, ama mid dictatoriya ha noqdo. Meel kastoo haykalka dowladnimo la ilaashaday, horumar baa ka socda. Meel kastoo haykalkii dowladnimo la dumiyeyna, way baaba'day. Tusaale ahaan, Jaynuhu waa dowlad dictatoriya, waynu naqaanaa maanta. Nin walba, nin kastoo maanta dee caalamka ka warhaya inay dowladda Shiinuhu tahay dowlad dictatoriya ta uu garanaya. Haddana maadaama oo la ilaaliyo o la duminin, waa adiga arkaya horumarkii adduunye dhaqaale inay Maraykanka kula tartamayso. Oo maanta suuqii adduunya, horumarkii markaa adduunyada iyo suuqii markaa suuqii caalamka waa ka Maraykanka ciir geliyey, isagoo aan nidaamkaa liita. Sababto waa maxay? Dee haykalka dowladda dhisan wey. Marka walaalayaal, inagu muslimiin baan nahay, yashhadu an laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Ma nihin ummad is colaadisa, ma nihin ummad isnacda. Rabbigeena waa waaxid, rasuulkeena subxaana, rasuulkeena sala alla alay slam waa Maxamed, waxa waa mid, diinteena waa mid, qibladeena waa mid, bal dhammaan wada ehel baynu nahay. Marka waxaa loo baahan yahay in laga baxo oo Ilaahay looga noqdo siyaasadan cadaawadda iyo kuxumeeda ku dhisan laga noqdo, siiska dowladnimo aynu wada ilaashano oo aynu noqono mid dowladnimo, dad dowladnimadoo la jeclaynayo, oo hebel hadday dee naceenna dalkoogii dowladnimo aan nacayna noqono. Maanta waxa wey dadku xataa ma kala garanayaan afraadda xukuumadda, markaa xukuumadda markaa xilka haysa iyo haykalka dowladnimo ma kala garanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay haykalka dowladnimo la wada ilaashado. Madaxda markaa joogtaa waa shaqaale, adduunku shaqaalu yaqaanaa. Madaxda ha noqdaan madaxweynaha u sarreeya, ha noqdaan wasiiradooda, Ha noqdaan markaa kuwa wixii ka hooseeya. Dhammaan shaqaala loo yaqaana, adeegayaal baa loo yaqaana, ummadda u adeegaya. Marka waxaa loo baahan yahay markaasi in arrintaasaa loo arko, aynaan maalinba odhanin waa hebelkani madaxweynahan maanta waa ree hebelo, annaga nooma taliyo, annaga madaxweyne nooma aha. Maanta halkaynu marana wey walaalayaal, ceebteena iyo foolxumadeena wey. Markaa walaalayaal, doqonnimada intaa leeg meelaan iska dhigno oo madaxweynaha talada mar talada haya haynuu aragna dhammaanteen madaxweyne ina inoo yahay, dhammaanteenna maslaxadeena inuu yahay oo uu wado haynuu aragno. Asalbana madaxdu dee Soomaalida waxay ku mamaadaa ragga markay ka hadlayso, waxay tidahdaa raggu waxyatare mooyaane wax mataro mabalaba. Ninba haykalka dowladda meel buu soo gaarsiiyaa, ninba wuxuunbuu qabtaa. Marka waxaa loo bahaya dhammaanteen inaynu madaxda ku adeecno bilmacruuf, oo sharciga Ilahi subxaana wa tacala wuxuna farayaa in madaxda lagu adeeco bilmacruuf, oo dhammaanteen aynu aaminsanaan inay madax inoo yihiin. Waa in dhammaanteen aynu aaminaa inay xaq inoogu leeyihiin alsamcu wataaca bilmacruuf. Suldaanka, caaqilka, yani waxa weeye sheekh iyo shariif, culmiyo caamo, aqoon-yahan iyo dad aan aqoon lahaynbaba, nin walba madaxdu waxay ku leedahay alsamcu wadaacatu bilmacruuf, in macruufka lagu adeeco, haykalka dowladnimo lala ilaaliyo, horumarka dowladnimo lagala shaqeeyo, wuxuu dhaqaala u baahan yahay lagu taakuleeyo oo lagu caawiyo, iyo dee danteena ku jirta, danteena diineed iyo teena adduunya ku jirta. Marka walaalayaal, waxaa leeyahay maanta reer Somaliland nimcaynu haysanaa aan adduunka lagu haysan. Haykalka iyo sidaska dowladnimahan ilaashano. Diinteena maanta horumaraysa, adduunkeena maanta hore u socdaa, dhaqaaleyni maanta wuu kobcayaa. Marka waxa weeye dowladnimadaas oo sababa han ilaashano. Waxaanu maanta maqlaynaa dowladda maanta dee Soomaaliya Xamar ka talisa in la leeyahay chapter 7 baa lagu maamulaa, oo yana waxa weye waa dad loo taliyo oo aan tashanin. Reer Somalilandna hadday iska dayn waayaan ree hebel iyo ree hebel iyo ficiltanka foosha xun iska ilaalin waayaan oo dowladnimada ilaashan waayaan, halka meesha meel ka hooseysan bay tegayaan. Marka waxaan leeyahay yaynaan noqonin. Nin baa wuxuu yidhi, isagoo dadka qaar Soomaalida qaar ka mida tilmaamaya, wuxuu yidhi xaalkoogu wuxuu marayaa ha ii waxaan kuu taliyo ha ii talin buu leeyahy, adigu ii tali kuu talin maayo, ha wada tashano wada tashan mayno. Iyanu xaalkeenu heerkaan noqonin. Waxa heerka dowladnimo ayaynu ku gaadhaynaa horumarka diineed iyo horumarka adduunyaba. Horumarka adduunyaha markaa maanta aynu higsanayno, haykalkaa dowladnimo inoo ilaashamo, Allah inoo ilaaliyee, ayaynu ku gaadhaynaa. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, war dowladnimada han leex jeclayno oo Ilahay kaga cabsano, oo waxa weeye ku xumee iyo ku xumeeda han meel iska dhigno, xasad iyo xiqid iyo cadaawad han meel iska dhigno, dad meel uga soo jeeda dowladnimadooda haynu noqono. Ilah baan ku weydiisana subxaana wa tacala biasmaa lxusna sifaati alculaa in Ilaahay naga yeelo kuwii diintooda wada ilaashaday, dowladnimadooda wada ilaashaday Allah inaga yeelo, kuwii dantooda wada gartay ee dantooda maslaxadooda diineed tooda adduunya wada gartay Allah inaga yeelo. Madaxdeennana waxaan leenahay Ilahay tawfiiq ha waafajiyo talada toosan ee wixii diinteena u dana iyo adduunyadana u dana. Ilahi subxana madaxda ha waafajiyo, la taliyaal wanaagsan Ilahi subxaana wa tacaala ha u yeelo. Ilahi subxaana wa tacaala kuwa wanaaga kula taliya Allah ha u yeelo. Ilahi subxaana wa tacaalana tawfiiq ha waafajiyo. Dhammaanna Ilahay shacbi iyo madaxba ilaah Allah inaga yeelo kuwa isku duuban ee Ilaahay dartiis ku kaashada Allah inaga yeelo. Amnigii dowladnimo Allah inoo adkeeyo. Cid kastoo duulimaad ku ah dowladnimadeena iyo heelka dowladnimona Allah subxana wa taala inaga filnaado. Hal meel lagu soo jeedno. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.